Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. War deg dega ayaan idiin hayaa. In ka badan 70 meyd oo rag Al-Shabaab ah ayaa hadda lagu hayaa degmada Ceeldheer. Qaarkood iyagoo dhaawaca ayaa isbitaalada la geeyey, laakiin meedadka waa 70. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan kuu hayaa. Taliyaashii ciidanka Gorgor ee dagaalkaasi si adag u galay oo warbaahinta la hadlay ayaan kuu hayaa, daawada soo dhawow. Waxaan sidoo kale kuu hayaa qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda degmada Ceeldheer oo hadda iyagana gacanta ku haya rag kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xogaa arrintaasi ku saabsan ayaan kuu hayaa, soo dhawow daawade. Intiina og, waxaa gebi ahaanba maalinkii shalay ahaa ay dowladdu ku guulaysatay gacan ku haynta degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud oo horeba ay dowladda u joogeen, laakiin Al-Shabaab ay wax yar gudaha usoo galeen, inkastoo mar dambe la iska caabiyey. Saakay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ayaa hadlaya, gaar ahaan kuwa Gorgor, isaga oo faahfaahin ka bixinaya tiradii rasmiga ahayd ee meedadka Al-Shabaab. Waxaa la isla dhex qaadayay Al-Shabaab ayaa meesha ka kaxeysatay baabuuro iyo si lamid ah dad noolnool, laakiin arrintaasi taliyaha waa beeninayaa. Waxa uu leeyahay ma jiraan wax Al-Shabaab ay halkan ka kaxaysteen oo ah haddii ay noqon lahayd gabaari iyo si lamid ah dad noolba. Taliyaha waxa uu sheegay arrin la yaab leh oo ahayd in 70 nin ay Al-Shabaab ka dileen, inkastoo dadka qaarkii ay dhahayaan raggii guud ee meesha soo weeraraba 70 ma gaaraynin. Laakiin ma og tahay daawade, weerarada Al-Shabaab marka ay qaadayaan in ka badan boqolaalba ay hal meel ku weerar tagaan, taa oo xaqiiqda ugu dhow warka uu sheegayo taliyaha ee ah in 70 meyd ay gacanta ku dhigeen. Waxaan rabaa inaan kuu sii deeyo codadka dadka deegaanka, taliyaha ciidanka ee meeshaasi ka hadlay. Madaxweynihii Soomaaliya waxa uu laftigiisa maanta aaday wasaaraddii gaashaandhigga, isaga oo sidoo kale bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay yaan la siyaasadeynin dagaalka, maalinka ay qaranka guulaystaanna qarankaa guulaysta, maalinkii qaranka la soo jibiyena Abgaal ayaa guuldaraystay, waajib ma aha ayuu leeyahay, wax soconaya ma ahan ayuu leeyahay madaxweynaha. Qaybta aragtidaada nagula wadaag, sideed u aragtaa 70 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab in ciidanka xoogga dalka weliba dhalinyaro ah ay dhulka dhigaan? Codka taliyaha ila daabo. Qaybta aragtidaada muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Inta waa runta wararka, war xaqiiqa unbaad iigu imaanaydaa. Muuqaalka sii shargaree.
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku arkay.
73 dhimasho ah.
73 dhimasho ah.
Waa tahay, dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa dhaawaca iyo kuwa nool nool oo go-aankayga marka ma hayba in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay, waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ay leedaysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Waa mahadsantii, soo dhawaada Somali Cable. Waa aad aadaan ku mahadcelinaa maadaama naga soo wacaysaan furimaha hore ee Cali iyo Baal iyo Beerli aan joogno hadda aan ku suganna hadda hadda nagala soo xariirsan. Aad aad mahadsantii, soo dhawaada.
Taliya, dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay bal nooga waran iyo xaaladda guud ee degmada Saakay.
Degmada Ceeldheer xaaladeeda aad bay u degan tahay. Adeegyadii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqii degmada waa furan yahay. Ganacsigii iyo kala iibsiga xoolaha waa furan yahay. Xaaladeeda oonkoodii waaye 100%. Ciidamada amniga gacanta ku haya. Dee awalna cadowgu wuxuu isku dayay inuu soo weeraro gawaari qaraxa iyo dad ismiidaamina iyo weerar intaba kusoo qaaday.
Waa tahay.
Ilaahay baa gacantooda ka baxay. Ciidamada geesiyaasha garab baa xabadka u dhigtay, fashiliyeen wax alle waxa ay wadeen, dhagartay maleegahayeenna qorshaan loo degay. Intay soo maleegahayeen annaguna qorshaan u degayn.
Waa tahay, waad la socoteen maana dhaqaaqooda?
Waa la socon, waa la socon, waa ogaa. Iyadoo laftigooda dad noogu dhex jiro noo soo warramaya, xaggaan marayna iyo xaggaan kasoo ballig waaye.
Waa tahay, dagaalka shalay waxaana loo sheegay inuu goor hore oo Alasiidiya bilowday. Bal sidii uu dagaalku ku bilowday iyo kadib siday wax u dhaceen?
Dagaalku waxaa kusoo bilowday waa ciidamada oo ogaa xaaladda ay cadowgii soo socdo ay u diyaargaroobay baa waxay isku dayeen inay soo weerareen. Meeshaasaa loogu diyaargaroobay, 100% baa loo diyaargaroobay. Meeshii markay isku dayeen ay hadiya soo weerareen waa lagu jabshay.
Waa tahay.
Meydkooda iyo baktigooda meeshaan yaalla, amiiradoodii baa meeshaan yaalla. Ilaa haddana bacsigooda kusoo saacadda aan soconaa aan ilaahda islaan sii marayaan, Cali Yabaal iyo ciidamada beerley sii marayaan. Saacadda aan marayna meydkooda iyo baktigooda meelaha ay yaalyaalaan iyo geedaha ay hoos fiitaan ay meydkoodii baanu mahaynaa, waana daba joognaa insha Allah. Meel kasta ay galaan ka dabagelaynaa.
Waa taliya, maxaad nooga xaqiijin kartaa khasaaraha dhankooda aad ilaa adaar haysaan?
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku arkay.
73 dhimasho ah.
73 dhimasho ah ay ku jiraan.
Waa tahay, dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwo nool nool oo xabaddu inta sasisay ciidankii gacmaha u taagay inta u haynaa. Waan soo bandhigayna insha Allah markaan shaqooyinkeena dhamaysan.
Waa tahay, amiirada meeqaha ku jirta?
Afar amiir oo waaweyn baa ku jirta.
Waa tahay.
Nimanka ay u yaqaanaan in ay niman saraakiil oo iyaguna baa ugu jira oo aada muhiim ugu ahaa baa meydkooda ku jira. Niman waxaa jiray saraakiil oo ciidankooda ul ku waday oo dagaalka gala ul ka waday oo iyagii ciidankooda meesha lagu laayay waa jira oo ula watay.
Waa tahay, ma waxay ku qasbayeen inay dagaalka galaan?
Qasab ul bay ku wadeen ul.
Waa tahay taliya, dhanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalkan shalay la galay kooxda Al-Shabaab, ayaga dhankooda maxaa khasaare ah oo soo gaaray?
Khasaaro waa imaanaysaa, waayo meel dagaal ka dhacay waaye. Meel intaas 4 saac 5 saacadood ba xabaddu socotay, waa imaanaysaa. Marka xubin kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada deegaanka dee waxay diyaar u tahay in u dhimata dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda u shiido bay diyaar u tahay. Marka waa nin kastoo ku dhaawacmay, nin kastoo ku dhinta, kii dhintana waa shahiid, kii ku dhaawacmana dhiiggiisa baa Ilaahay ajar iyo axsaan ka siinaya, kii ordana dhiiggiisa Ilaahay ka siinaya.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay taliya in aad ogeydeen in ay idinku soo socdaan nimanka oo aad u diyaar garowdeen, maxaad uga hortegi weyseen?
Xaaladaha qaarkood, meelaha qaarkood waxaa fiican intaad ka hortegaya inaad birta ay ku sugtay. Marka waxaan rabnaa sida aan hadda u jebinay maanaa jebin haddaan meelahaas uga hortagi lahayn, laakiinse halkaas defense baa loogu galay, xanibiyaa yaalay, waa ugu talagalnaa inaan bartayda ku sugno si aysan aan qof go'aankayga marka maaha in qof ka laabtoba.
Waa tahay.
Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay malagoodaan gelin.
Waa tahay, waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ay leedaysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Marka taas lama oran karo.
Ugu dambeyntii, degmada Ceeldheer oo aan ognahay inay tahay meel istiraatiijiya oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo shacabka reer Ceeldheer oo muddo intii aan la xoreyn ka hor dhibaatada nimankaasi ku hoos jiray, maxaad u diraysaa fariin shacabka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Reer iyo dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa idinla jooga geesiyada qaranka, waxaa idinla jooga ciidamadii commandoska Gorgor, waxaa idinla jooga xog dalka Soomaaliyeed. Dad wanaagsan baa idinla jooga, waad ku tashataan, idin garab taagan. Waxaan leeyahay kusoo dhiirada magaalooyinkiina, aerobooradiina dhista, dukaamadiina, dukaamo casriga dhista, dekadiina dhista, oo kalsooni buuxo haysataan. Saas baan ugu baaqaya.
Aada umasta.